Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa martiqaad loogu diray madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir si ay uga soo qayb galaan shirka madasha wadatashiga qaran ee NCC loo soo gaabiyo, kaasoo la qorsheynayo in la qabto 20-ka iyo 21-ka bishan Abriil. Shirkan ayaa madaxda lagu casuumiyey waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoona dhowaan bayaan ka soo baxay Puntland kala laabatay dowladda federaalk Soomaaliya aqoonsiga, kuna dhawaaqday in maamul ka madax bannaan ay tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Casuumaadan ayaa imaanaysa xili ay isa soo tarayaan warar sheegaya in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay qorsheynayaan inay soo saaraan bayaan si wadajir ah ay uga hor imaanayaan wax ka beddelka dastuurka dalka, kaasoo markii horeba ay ogolaayeen. Sidoo kale waxaa jira dhaliilo loo jeedinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ee ku aadan inaysan dhegaysan tillaabooyin lagu dhisi karo dowlad wanaagsan iyo siyaasad xasiloon, sida ay tilmaameen siyaasiyiinta qaar. Maalmo ka hor shir albaabada ay u xirnaayeen oo ay Nairobi ku yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, loogana hadlay khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland iyo dooda ka taagan dastuurka, ayaa ku soo dhammaada fishil kadib markii laisku mari waayey qodobada taagnaa. Dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay ayaa shaaca ka qaaday in aan loo joojin doonin siyaasiyiinta ka biyo diidan siyaasadiisa, isagoona ku baaqay in loo diyaar garoobo doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda. Waxaana maalmaha soo socda sida la wariyey Nairobi ka dhici doona shir ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ay yeelanayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya qaybtood, islamarkaana soo saari doona bayaan ka dhan ah dowladda.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.